Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal muslimiinta Soomaaliyeed meel kastoo joogtaan, nabadgelyo naxariis dushiina ha ahaato. Walaalkan wariye Soomaaliyeed Maxamed Baaruud Xuseen, xeryaha qaxootiga Dhadhaab, gobolka Waqooyi Bari. Guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, waxaan maanta farxadno iyadoo bishii Ramadaan ay tahay 14 in aan ku dhex jirno ku dhowaad 500 oo qoys oo Soomaaliyeed oon waxba haysanin, islamarkaana danyar ah, kuwaas oo aan haysanin afur iyo suxuur wax ku filan, intooda badanna ah baahanihii dhowaan ka imaaday ee dhanka iyo Soomaaliya oon xitaa diiwaangelin helin, dad tabcaan ah, dadkii gaar ahaan laga soo raray xerada Ifo 2 ama Ifo 3 Dhagaxle la soo dejiyey, naafo, waayeel, agoon iyo dad qaba baahiyo kala duwan oo aysan cidna ka warqabin, ceello u qodnayn, cidna u maqnayn. Ummadda Soomaaliyeed oo intooda badan gaajo macaluul qarka u saaran, islamarkaana raashinkii la siin jiray goor sii horreysay 50% la dhimay, kuwaas oo haddana ugu darmasamay lockdownka ama go'doonka xanuunka coronavirus oon xer xere u gudbi kari jirin. Dumarkii dharka ka soo dhaqi jiray Dhadhaab, kuwii Ifo ka soo dhaqi jiray, kuwii Xagreer ka soo u kabarwo aadi jiray, aysan wax dhaqdhaqaaqa jirin, kuwaas oo guryahoodii ay baahidii laba jibaarantay, baan maanta raashin isugu jira bariis, sokor, baasto iyo caano siinay, gaarsiinay. Maalmahana gurmadkaas wuu socday. Ummadda Soomaaliyeed hawshan ka soo qayb qaadatay, gaar ahaan Instagramka iyo GoFundMe-ga kaga soo qayb qaadato iyo mas-uulka ka ahaayeen gabdhaha Soomaaliyeed ee kala jooga Ingiriiska iyo Maraykanka oo kala ah Caaliyo iyo Salmo. Walaalayaal, markhaati Ilaahi subxaana hortiisa waxaan idinka markhaati gelaynaa maanta dadkii inaan cuntada siinay, deeqda inay hortiina ka muuqato, inay aad u duceeyeen, dareenkooda arki kartaan. Ummadda kale Soomaaliyeed waxaan rabnaa hawsha inay ku soo daydaan. Laba gabdhood keliya hadday dadaalka ay sameeyeen ee dad badan ka soo jawaabeen ay 500 oo qoys afurisay, ummadda kale Soomaaliyeed ee maaragtay aqoonta leh, ee cuntada haysata, ee inta badan lacagta haysata, ee hantida haysata, ee qaarkood malaayiinta doolar ama lacagta haysta, maxay idinkaga dhigan tahay hadday walaalka gaajo u dhimanaya, hadday walaasha gaajo u dhimanaysa, haddii waayeel 100 jir ah ama 98 jir ah ay gaajo maanta macaluul ay soon soon ku dar tahay? Adiga ma garana waxay kaaga dhigan tahay. Guud ahaan ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa in ay arrintan sii socoto, in gabdhahan lagu soo daydo, in dadka laga sii farxiyo, in jawaabta aad bixiseen ay lalaba jibaaro. Waxaan sidoo kale u mahad celinaynaa dhammaan dadkii ka soo jawaabay, dadkii gurmadkii iyo baaqiga culimmada iyo dadkii dhibaataysnaa een soo bandhigeen baraha bulshada ku soo bandhignay ka soo jawaabay. Farxad bay noo tahay. Intaa ka badan dareenkaana runtii aad buu u kacsan yahay. Waxa aad soo dhiibteen iyo gacanta aad fidiseen waad u jeedaan, 400 oo qoys oo laga yaabo qoyska u yar inuu saddex iyo shan ka kooban yahay, waa ku dhowaad 2000 oo qof ama iyo dadkan dhan yihiin markii qoysaska iyo ubadkoodii iyo dadka la dhalay ay dhaleen ama ay la dhashay lagu daro. Marka markaad 2000 oo qof aad adiga aad afurisood ka farxiso, de waad garanaynaa, culimmaduna way noo sheegtay ajirka ay leedahay iyo iyadoo bishii Ramadaan lagu jiro la lamalaamahayo. Walaalayaal, dadka Soomaaliyeed waxaan idinkugu soo bandhigaynaa dar Ilaahay, Soomaalinimo, bini'aadinimo. Dadkan aad aragtaan kumana soo xulanin waxyaabahay Soomaalidu ictiqaadisa ee reer qansaxnimada iyo derisnimada iyo kumana soo xulanin. Yaa daran halkaasay ku soo fayleen saaka 10kii habeennimo. Waa xere ciidamada booliiska Kenya ay leeyihiin oon aad uga mahad celinaynaan ku jirnaa. Dadkan xitaa boono maana siinin oo dad aan soo doordooranna ma ahayn. Xalay waxay ciidamadu noo sheegeen 10kii ama 4tii habeennimo intaan salaada la gaarin, xilliga suxuurta, inay fayl soo galeen. Dadka waxa arrintaasi ay u samaynayeen waa gaajo. Siday u kala darnaayeen waayeelkii iyo naafadii iyo dadkii taagta darnaa iyo kuwa ilma haystay iyo umushii iyo dadkii gaajadu haystay oo 10 saacoo habeennimo faylka gaajada la soo galeen baan soo gelinay. Waa dad mudan, waa dad dhibaataysan. Sadar muuqda su'aal ka dhan. Qof kastoo Soomaaliyeed waxaan rajeynaya inuu muuqaalkan sheegareeyo, in laga soo jawaabo. Inta soonka ka dhimana, insha Allahu, dadka aan afurino, ciidda markii la gaarana aan u ciidayno. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, walaalayaal. Waa mar kale walaalka wariye Soomaali Maxamed Baaruud Xuseen. Aad baa idinkaga mahad celinaya dareenkiina, bini'aadanimadiina iyo dadaalkiina. Waa mahadsantihiin.
Walaalay, waa mahadsantiin. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Walaalaheenna wayna garab qabteen, waxyaas inoo keeneen waan mahadaan ka sheeganaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Afuraadkayna wayna siiyeen, wayna caawiyeen. Allaha caawiyo, cudurka daraf Allah idinka mariyo, iyaguna gacanta guuleysta Allah idinka dhigo. Walaalkayna mahad baan ka sheeganay. Madaxii Allah ha raajiyo, muraadkii Allah ha sahlo, idinkana caafimaadan idinka dareemaya. Ilaahay cudurka daraf Allah idinka mariyo.
Furananasi magan Alla, Ilaahay boqol siinka weel magan Alla intii landoori Alla geysi. Alxamdulilah, afurni keerqab Alla siinka weelaysiin.
Fur baa nala siiyey, Sadaqa Allaha ka dhiga, intii soo bixisana ajar iyo xasanaad Allaha ka siiya, aanqara Allaha uu shafeeca, annagana daawo Allah nooga dhiga.
Waa faraxsannahay, madaxiina Alla ha raajiye. Afuraadaa nala sii, bilaayo ma qabna, alxamdu alshukr. Waanda alahan aan ku dheragna, waa dheragna, alxamdu alshukr. Allah idiin raajiye. Intii noo soo qaado noo keentay, intii soo dhiibto Allah ha raajiye. Waa ku faraxsannahay, faa ii fiyooban idinku ognahay.
Dad baahan baan lahayn, afuraa nala siiyey, afuraa nala siiyey. Dad baahan baan lahayn, waan faraxsannahay. Khayr bilaa Allah idin siiy.
Alhamdulillahi rabbil caalamiin, Ilaah baa mahad leh. Muslimiinta noo keentay afurka naloo keenay, Ilaah baa mahad leh. Afur baa nala siiyey, raashin baa nala siiyey, waan qaadanay, alxamdulilah. Inta soo dhiibtay sadaqa Allah oga dhigo, maalinta yawmal qiyaama Allah oogu furto. Annagana kuwii qaato fidnooba Allah nagama dhigo, kuwii ku sooma oo si islaamka u soo sadaqaysto oogu soomay Allah naga dhigo. Dhammaanteen muslimiin baan nahay. Islaamka ha loo duceeyo soo sadaqaystay quruubkan xalaasha ah, inuu Ilaahay maalinta yoomalqiyaamo uu oogu furto, qabriga Ilaahay oogu waasiciyo, insha Allah. Annagana kuwii ku fidnooba Ilaahay nagama dhigo, kuwii ku fidnooba Ilaahay nagama dhigo, insha Allah. Faataxa la maro.
Raashiin baa noola keenay, 3 maalmood socday. Labadii maalmood hore hadda waxba nama soo gaarin, maanta wax baa nala soo gaarsiiyey sidii ummadda kala baroo bar. Waa ku mahadsan yihiin. Afur baa nala siiyey. Soomaalida noo keentayna Allah barakeeya, waxay noogala soo dhiiba noo soo qaadamin baraka Allah siiyo. Marka aad baan u mahadinayna gabrihii soo aruuray, khayr Allah siiya. Dabeesha socotana Allah ka qabta, ummadoo idil, ummadoo idil Allah ka qabto, annagana Allah naga qabto. Bacdii tabarba guur Allah siiya, wixii reer leh Allah u barakeeya, wax barakaysan oo diinta farax ku leh Allah siiya.
Waxaa la dhahaa Ibraahim Cabdi Koosaar. Waan nin waxaan ahay curyaana, futadaan ku socdaa, lugta futadaan ku socdaa. Waan baahnahay, ilmo rajooyinaan wataa, laba cunug rajooyinaan wataa. Meeshan tol kuma lihi, waxaan leeyahay male. Marka baahana aad baan baahanaan ahay, aad baan u baahnahay, tol baan u baahnahay. Hay'addii noo keentay raashinkan mahad baan u celinaynaa. Gabdhaha khayr Allah siiyo, jannada Allah, janna fardows Allah u naadiyo, khayr Allah siiyo, janna fardows Allah u naadiyo, aakhira jannada Allah ka waraabsho, cimri dheer cibaado lena Allah siiyo. Waa ka hadal.
Intii noo soo Ilaah baa ku noo soo dhiibtay, intii noo keentay Ilaahay baan u mahad celinaynaa. Walaalahayna Ilaahay idinkiis waxaan iyukana janna firdowsa Allaha ka waraabiyo, annakana kuwa ku iimaansan Allaha naga dhigo wixii noola keenay. Walaalahayn intaasaan u sheegaynaa waka.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah sala Allahu calayhi wacala alihi wasaxbihi wasalam. Meeshan waxaan ugu qaybinaynaa qaxootii Soomaaliyeed oo degan xeryaha Dhadhaab oo muslimiin ah, oy ku soo sadaqaysteen gabdho muslimiina oo dad muslimiin wax ka soo ururiyey oo la yidhaahdo Salmo iyo Caaliya. Gabdhahaas muslimiinta ah waxay soo gureen tabarucaad, dad bay ka soo gureen. Halkan maanta waxaan ugu qaybinay dad 500 oo qoys ah yaan u qaybinay raashin isugu jira bariis, sonkor, baasto, caanaha la qasto ee loo yaqaano afka Soomaaliga caana boodhaha. Halkan haweenkan ilmaha wata iyo waayeelkan iyo ragga ayaan halkan musaacadada ugu qaybinaynaa maanta. Dadkaas 500 oo qoys dhan ayaanu qaybinaynaa oy gabdhaha soo dhibeen, Salme iyo Caaliya. Waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ugu daro dadkii ay ka soo ururiyeen, ay ka soo qaadeen iyo ayagaba dembigood Allaha dhaafo, kii waalidkood Allaha dhaafo, xoolahoodaas Jannatulfirdows Allah kaga waraabiyo. Waxaan leenahay waa kuwa dadkii muslimiinta aamiin leh. Ilaahay ha idiin aqbalo xoolaha, Allah idiin barakeeyo, bedel khayr qaba Allah idin siiyo, maalkiina maal badan oo barakaysan Allah ka dhigo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala inuu dembigiina iyo kii waalidkiina iyo kii waalidiintiin dhaafo. Salme iyo Caaliyoy, dadkii gaadhsiiya aad ka soo qaadeen waa kuwa xoolihiinni, muslimiintan ayaa qaadanhaya maanta, maasha Allah. Ilaahay Jannatulfirdows ha idinka waraabiyo, xoolahana Allah idin barakeeyo, karoonahana Allah idinka qabto, muslimiintana Allah quweeyo, muslimiinta Allah caafiyo, wixii xanuunsan Allah caafiyo, xanuunkana Allah ka badbaadiyo. Waad mahadsantihiin. Wixii caruur la'aan Ilaahay caruur ha siiyo, wixii reer la'aana reer Ilaahay ha siiyo.
Tii reer qabta ragga Soomaaliyeed dhib badan, Ilaahay reerka ha u macnasaneeyo, Ilaahay su macaaneeyo. Ilaahay waxaan ka baryaa nin walba wuxuu jecel yahay fi dunya wal aakhira inuu ku siiyo. Baaraka Allahu fiikum, jazaakum Allahu khayr. Allah idin xifdiyo, Allah idin barakeeyo. Baaruudna waxaan leenahay oo juhdigan soo bixiyey, dembigaaga iyo kii waalidka Allah dhaafo, xasanaadkaaga Allah ku daro.